Aabahay waa dhintay, walaalo ii dacwo imaana ma qabo.
Haye.
Abti Daahirow, intaan lay tuurin su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid maxaa taalo loogu dhisi waaye?
Adaa lagaa rabaa inaa u dhisto taallo.
Adigaa madaxweynihii boqorkii Hawiye dhan ahee.
Haddaba dadku dhex yaallaa, dadka dhan la rabaa inay ka shaqeeyaan taallada. Qofkama soo go'ayso mogta.
Laakiin haddii laga hadli lahaa, waxaan isleeyahay waa la sameyn lahaa.
Bella, thank you. Bella Habarir, thank you so much. Aad mahadsanta.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waa inaan u gudbiyaa booliiska oo soo baaraan notaayada, loo tago, soo baaro notaayada, aan baarno, markaasaan kiiskaa gudagalaynaa. Laakiin notaayada waa in la xiriira horta marka hore.
Notaayada sancay ku taalaa.
Dhul ay saaqo notaayada inay wareejisaa dembi ah, soo mogid?
Haa, anaaba iriba saldhigaa idin geenaa, idinkaa maxay ahayd waxaan oo dhan ka shaqeeyey. Marka ninkii hadda wuu iska gaday nootaayada, nin kaluu ku wareejiyey. Marka ninkiina wuu fadhiyaa hadda, wuxuu leeyahay aniga waa layga wareejiyey nootaayadoo waa iska gaday, laakiin aniga tu kale aan ka dhigtay, magac kale aan ku furtay. Marka magaceeda kale xataa waa kuusoo ogaanaa, ninka lambarkiisaaba kuusoo qoraaba nootaayada iga wareejiyey. Tuugo isbahaysata waay dadkaan oo dhan, dadka waxay
Waayo Faadima, marka beriyan aan waxaa wacayaa nootaayadan raadinayaa. Waa in ninkii hore lasoo helaa, tuugada ka shaqeeyey loola sheegaa dowladda si shatiga looga celiyo, ma fahamta?
Daahiro, fiiri, Daahiro, Sorry, Deeqo, qofkuu la dhashaa sheegaysa u sheeg Daahir, maybe inuu gartaa laga yaabaa.
Asaga naftirkiisa qabanaa. Wuxuu la dhashay muxuu ahaa gudoomiyaha degmada Hurwaa uu la dhashay, ilma adeer lexmi ay yihiin.
Kaas diblow ahaaye.
Haa, kan Duduble waay ninka aan kuu sheegayabo.
Hadduu duble waa la helaa, dhax dhibo male, 2000 dublaa bixi karaa, waxa maaha.
Ma bixin karaan, ko gaajo e waay kan dudublaha baadacadaha dudublaha.
Yaa xagee joogtaa?
Baadacadaha dudublaha dhalada. Ani Muqdishaa joogaa, Daahir.
Ee haddaa Muqdisho jooga fiican, dukumenti qaad baa saldhigga booliiska dacaweysid nootayada.
Waa tegay saldhig Hurwaa, waa tegay, waa iswada og yihiin, waa isku wada xiran yihiin. Xataa gudoomiyaha degmadan u tagay oo irniyahow, ninkan walaalkaa waa iga qaba dhibkan uu ii geystay, isku magacaa tihiin, adeerkiisaa joogo qandalka Hurwaaye, oro ugu tagu yiri. Adeerka meel laga raadiy ma aqaanaani.
Ay, okay, anaa hawshaas anaa galaa, berti iisoo laabo.
Hay haye, insha Allah, waa mahadsantahay.
Haye.
Hay Faadma Cadey, khayr Allah ku sii adne.
Haye Deeqa, haye, waa salaama xawji.
Abti Daahir, iyo waran, seeta?
Waa fiicana.
Maasha Allah. Abti, horta aniga kiisaan wataa, ma fahamti?
Haye, kiiska waata ii sheeg.
Kiiska aan wataa wuxuu yahay, aniga anoo gabar yaraan waxaan guursaday nin aan qaraabo dhowna.
Kow.
Ninkii markaan guursaday, Ilaahay qadartiis wiil meydayahaan u dhala.
Haye.
Wiilkii meydkaa waa ii saqiir, alxamdulilah shukri. Da-dii ku xigtay oo haddana wiil ah oo lug iyo gacan naafa ka ah aan u dhala.
Haye.
Wiilkii dambe lugtiyo gacanta naafada ka ah ayaan u dhalay. Intaanan dhalinaan kala tagnay. Adiga muddo 7 bilood camal ah aan dhiigbaxayo, cunugaasa calooshayda kusoo baxay. Markuu kusoo baxay waa igu inkiray, wuxuu yiri wiilkaas maba aanan dhalin baxan.
Kaamirada furo.
Guri mugdiyaan joogaa.
Dadka dhan hadhaa ka kaamirada furwala kumata kuwaana dhib badana.
Gabadhan qabiilkeeda ama waa Murursada ama waa Abgal. Waa islaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Aryaa
Soo baxay, Daahir.
Ma aadna waa ku salaama.
Walaashay, see tahay?
Qanciso aad idin salaama black.
Walaalkay Daahir, waa ku salaam walaalkay Mujaahid.
Wiil gado yaa Daarood leefleefay oo Hawiye yaa Daarood leefleef walaal.
Hore u soco Daahir, gabadha kaamirada waa furata.
Meel iftiin lahaan tega, abti Daahir.
Kiisaska yararka baa igu soo wareejisa Daahir, kiisaska yararka.
Adaa rabaa in lagu keeno xaliso xaliya.
Hadda Daahirow, cunugaa dhalay woo dhintay woo saqiire kiismi hadda waxaan.
Waa ogahaynaa gabdhuhu inay hadlaan u baahan ugu.
Aboo sug sug baad degdegina balaag ala adeer balaagna waa hasina degdeg degdeg Febraayo maa dhalatay fudeed badana.
Waa yaraystana, laakiin wax yar maaha, abti Daahir, ma fahamti?
Haye, ii sheeg bal magacaas ii sheeg horta.
Aniga waxaa la yidhaha Nimco Sheekh Maxamuud Maalin Gacal, magac ka
Macayraa tahay, macayraa tahay?
Maya, naag saruurahaan ahaa aniga.
Haa, saruuraa tahay. Saruur yaa ka tahay? Ma Cumar Weheliyaa tahay? Ma Cali Weheliyaa tahay? Ma Rawle Maxamuudaa tahay?
Naag saruur oo Cali Weliyaa maxaa Caliyahaan.
Culimmadii yaa tahay?
Mhm.
Haye, Cali Weheliye war maxaa dhacay?
Yaa?
Waxa dhacay iga sheekay.
Waxa dhacay kaaga sheekeeya. Horta anigu maadada koowaad gabar waxaan ahay hooyadeed madi ku ah.
Haye.
Aabahay waa dhintay, walaalo ii dacwohaana ma qabo.
Haye.
Saas awgeed cadow walba waxa ugu soo dugaashanaa inaan walaal ii doodayaa ii jirin, hooyadayna ay waayeel iska tahay. Aniga wiilkayga hadda waa ilmaha 12 jirka. Aabihiis Muqdisho joogaa oo ka xamaashaa. Markii hore gobolaan isu guursanay, laakiin hadda Muqdisho joogaa. Mar walba waxay soo gaarayda dacaayadiisa iyo cunugaaga, war cunuga maa fiisa tarbiyo geedi markii la dhaho, wuxuu leeyahay aniga cunugaas ma dhalin, maxaa fiisa tarbiyo u geey?
Haye.
Wallaahi yaan ku dhaartay, saacadan hadeer aan kula hadlaayo guri islaameed oo ii ilaaliyaan deganahay. Gurigaasaan bahalkale abtiyaashaya waxay ku siiyaan wiil asaga wiilkaas naafada, wiilka yaroo agoona waa haystaa. Hooyada iyo wiil biilan, gabar biilayna ila joogta. Hadda Ilaahay baa xaaladayda og. Aniga waxaan u baahana wiilkayga inuu cadaalad helo. Aniga nin aan da u dhalay oo cunugii saqiirka ahaa ajiibsan, kii ka dambeeyana dhahaya aniga ma aanan dhalin, imtixaankaasa ay haystaa, abti macaan.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay maxkamadda wax badanaa uu hami weynaa inaan tago, aana la kulmi waaya, ma fahmi.
Haye. Ani hadda si fiican u fahmi kiiskaaga. Waxa arabta i fahamsiin, maxaa kaa hadlaysan, maxaa sartaa?
Wallaahi waxaan rabo hadda waxaa iigu daran wiilkayga oo cadaalad hela iyo anigoo xaquuqda ninkaas ku leeyahay hela.
Macnaha wiilaa lagugu inkira miya?
Haa, aniga wiilkaasaa la igu inkar, macnaha aaba ii doodaan ma joogo, wiil walaalka iyo hooyaday macaan ii dhasho garabkayga aan ma joogo.
Okay, adiga ninka yuu yahay?
Ninka Saruur Jimcaale Cumar oo.
Mis qabteen?
Maya, 12 jir waabay wiilkayga. Aniga 12 sano oo jiraa, 12-kaas anoo caloosha ku wadan kala tagnaba.
Maya, Ninka mis guursateen?
Ninka waa isguursanahaa, canug saqiiraan u dhalaba, canugaan hortiisa canug saqiiraan u dhala.
Kow.
Canugii saqiiro kabacdi aniga waa kala tagnay muddo kaaban kabacdi. Asaga wuxuu leeyahay 7 bilood kasoo wareegtay, laakiin aniga 6 bilood waa iyo xisaabta marka aniga isku dardarsado 6 biloodaa kasoo wareegtay. Lixdaas bilood waa xanuunsanaa, waa iska dhiigbaxay, waa jirjiranaay. Kabacdi cunugan uurkiisa marka ugu soo baxbo, uuraan leeyahay, uur maa leedahaa, aan isku laabano way dhah.
Haye.
Kugu laaban maayaan dhahaani. Kugu laabamaa markaan dhahayo, wuxuu yiri haye waaye, caadi waa, way dhacdaa. Cunugii waa dhashay. Cunugii markuu dhashay kabacdi asi afkiisa ma iga dhahayo ma dhalin, laakiin familkiisa, ehelkiisa waxay dhahayan mar walba, alla cunuga idin jooga, canuga heblaayo idiin hayda, maa u imaatiin, maa soo booqatiin oo fiisoterabiyo geysatiin, annaga canug ma noo hayda gabadhaas yayna nabi.
Ninkaan la hadal, Xardheere la hadal, Xardheere hadal, Xardheere la hadal gabadha. Xardheere soo
War waa salaam dhammaantii, waa salaam ii warrama.
Salaan gabadhan, bal warayso inaa aqoontin karo.
Inaad soo dhawow, waa gabar saruuraa tahay?
Haa, gabar saruur ahaana.
Saruur ka tahay?
Cali Weliyaanka ah.
Cali Weliyaagane?
Maxaa Cali waa.
Maxaa Macali?
Haa.
Maxaa dhibaa ku haystaa?
Dhibka i haysta waxa waaye aniga cunugkeyga curudka ah waa naafo, naafaasoo ah haddana aabihiis musuq maasuq oo geliye xaquuqdii oo lahay, asagoo musuq maasuq geliye haddana ma dhalin oo meel walba wiilkaas ma aanaan dhalin heer Tahliil Cali.
Aabihiis yow yahay? Yaa u dhashay?
Ina Tahliil Cali waaye, Axmed Tahliil Cali Libaaxaa la yidhaah.
Sax.
Mar walba waxay soo gaarayda aniga wiilkaan ma aanan dhalin, alla cunugaan naafada ma fiisoterabiyo geysatiin, ani ma la hadlo, haddaan la hadlana hadal wanaagsan magula hadla.
Waa kar.
Waxaan u baahanahay aniga wiilkayga inuu cadaalad helo, anigana aan cadaalad helo. 12 sano isxurjinayay, wax ii dhawaaqa ma lahan. Aabahay ma noola, ma ii doodaayo, walaalkayna ma noola, ma ii doodaayo.
Baahi kale ma jirto soo maa? Waa intaas kaliya?
May, baahi kale way jirtaa. Aniga saacadan haddaan idinla hadlayo guri aan waxaan deganahay ii ilaaliya.
Inaad aad u mahadsan tahay. Ina Tahliil Cali waxa waaye maaragta adeerkiisaan ahay, waxaa aabihiis mid kala dhashaa iga xiga bis. Barnaamijkan waxaan rabaa anigu inaan galo adoo raalli. Aniga ma soo raaci kartaa barnaamijkaana inaan dhammeeyo isku dayahay, biil in meel lagu saara isku dayayaa, wiilka barnaamijkiisa inaan dhammeeya isku dayaa.
May, haddaa adiga xalinayso oo baalka la yidhaahdo diin waa ammaan aad xalinayso. Aniga muddo 12 sano ahaan ninkaas dhibana u ahay. Canugay waxbarasho nin islaameedoon la baraya qur-aanka iigu dhiga, hadda justii labaadoo sii dhex maraa.
Waa la baryay sida Ilaahay uu ogyahay. Hooyaday macaana waxay iyo anigaa u tagnay canugan, waxaan dhahnaa naafo waaye, garabkiisa kuma xamaalo karo. Waxaan rabaa aan dhaha waxna uma haystii inaad ii kaalmaydo ood Ilaahay dartiis diinta iigu barto, saasoon Qur-aan iigu bartaa.
Inaad erag waa dhammaatay. Anugu wiil Jimcaale Cumaraan ahay, Cali Welina waa ay dhaleen oo waxa weye maaragtay abtiyaashay waaye. Ninkaana adeerkiis laxmiyaan oo isku jufaan banaaba. Anaa raba marka inaan barnaamijkan dhammeeyo. Follow ma soo dhigi kartaa? Aan WhatsAppkooda tagno xallii barnaamijkaani.
Abo, laakiin lacag ku deji, he, lacag ku deji gabadha, lacag u dirnayo, please, khayr Allah ku siiyo.
Ii kaadi bal.
Xardheer waa la wareegi karaa Faadimo, no problem. Xardheer.
Inaad erag u kaadi, Faadimo u kaadi.
Cadaarta adeer lacag anaa ku siinaya haddii aad raacayso, micnaha wax dhiba male raacitaanka haddii lacag ay tahay.
May, Daahiro wiilkan hadda ay ka sheegaydo adeerkiis baan ahay, kii aabihiis la dhashay bisa iga xiga. Barnaamijkan family ahaanna u kalaan rabaa, barnaamijkan aan dhammeey.
Ay, xalli xalli, sugaal marka gabadha aan nambarkeeda ka qortay hal mar.
Marka follow soo dhe intaa hadda meesha saarana inaad.
Nambarkaaga ii sheeg adeer. 061 haye.
6 waa.
06146 haye.
05.
05 haye.
04.
04 haye.
13.
Ya.
13, 6050413.
Nimca Shire Maxamuud baa u lahaa.
Haa.
Waayo, lacag kuu soo dira ninka Xardheer raac. Haddaa fahmi weyse cidda aniga soo laabo, qol damba kuuma arki loo saaraya.
Haya.
Haddii warka ciddaan uu kanfici waa ii soo laabo, laakiin in soo xaliyaan aan jeclaa 100%.
May, Daahiro, ma kugu soo laabayd haddii Ilaahay yidhaa. Follow soo dhe balabaay, lambarkayga WhatsAppkaan kuu soo dhigay.
Abo, follow waa ii tahabee.
Bow, lambarkeeda hadda qoraadii hirinaysa Xardheerow.
Waa dhib male, waa u diraa, u diray, haye.
Waaya, follow waa ku soo dhahay, anaa hadda ku soo wacay abaa lambarkayga.
Haye, asaa ku soo wacay, jaw, haye.
Daahiro, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeeda wata marka gabadhan barnaamijkeedaan gelaya.
Haye, jaw, gabadhaas iga soo qanaya.
Allahu akbar, kiiskii koowaad waa isxalliyey.